ترنو إلينا وهي ساهية.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إخوة الكرام، maanta meeshaan waxaan iskugu nimid muxaadaro diini ah oo ku saabsan baritaanka shafaacada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka la barahayo, oo uu noo soo jeedinahayo shiikheenna shariifka ah, Shariif Maxamuud Shariif Cali. Waxaa weeye marka muxaadaradan iyo midda la midka ah markii laga hadlahayo, waxaa loo baahan yahay in laga wada faa'iidaysto oo si fiican loo dhegaysto, oo mar walba inaan heli doono lama ogee aad aan uga faa'iidaysanno. Camal aan samaysannay mar haddaan meeshaan joogno bedel kufriga ah, waxaan u malaynahayaa meel fog inaan meel dheer inaana ku tegayn. Bal marka inaan barano shafaacada nabiga ayadaan rajo noogu rajo dhowe waxaan ku heli karno si aan u helno shafaacada nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadda marka waxaan kusoo dhaweynayaa shariifka Shariif Maxamuud oo noo bilaabay muxaadaradii. Waa in si fiican loo dhegeysta oo laga faa'iidaystaa. Shariif, fal yatafadal mashkuura.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إن شاء الله تعالى، sida culimadu sheegtay, mowduuceena muxaadaradu wuxuu ku saabsan yahay shafaacada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aada u habboonaan lahayd mowduucyo kale oo maanta loo baahan yahay in laga hadlo, laakiin waxaa la yidhaahdaa shayga marka loo baahan yahay ta'ahurka laga ta'ahuraay faa'iida daru keena. Waxaa mowduuca shafaacada iyo waxyaabaha lamidkaa nagu qasbahaya waxay tahay ummaddii Soomaaliyeed ee muslimka ahayd ee caalamu islaami taariikhda ka gashay baalka dahabka ee wax qarsan haya mooyeen wax Ilaahay keyrkii u sujuudi aan lagu aqoon, oo maanta la gooyey xidhiidhkii ayadiiyo rasuulkeeda udhexeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo dad diin sheegan haya ay gooyeen calaaqadii u dhexaysay ummadda iyo nabigeedii calayhi salaatu wasalaam, oo laga soo saaray Nebiyullaahi Moxamed wax la yidhaahoo kale kalaa shay wax aan jirinba, sida nuquul ama kitaabadoodaba ku taalla ama laga soo naqliyaba, muxuu ahaa, kuwa nala joogaba laga sheego. Marka sidaa darteed waxaa muhima marka in dadka loo sheego ummaddii Soomaaliyeed oo nasiib daro lagu qanciyo arrinta ayada, oo qadarkii iyo tacdiimkii Nabiyullaahi Moxamed iyo agta ummadda iimaankiiyo sharafta ku lahaa laga tirtiray, oo looga dhigay personal dadka kamid oo caadi oo dadka oo kalea looga dhigay, oo weliba ku qanacday ummaddii Soomaaliyeed. Haddana Ilaahay in yar u naxariistay mooyaan ay arrinta ayadaa ku qanacday. Sidaa darteed marka shafaacadu caqligu ma diidahayo, sharciguna waa waajibiyey. Shafaaca inay jirto caqliga basharku ma diidahayo, sharciguna waa waajibiyey. Waxaa ka hadlahaya Qur'aanka kariimkaa ayaa sheegahaya shafaaca inay jirto. Waxaa ka hadlaysa sunnada mutawaatirka ah oo xaddu tawaatur gaadhay in shafaacada rasuulkeena iyo ambiyadii iyo in kaleba ay jirto. Ijmaaca ummadduna waa ku dhacay shafaacada. Qofka marka shafaacada noocaasa inkiraayey waa qof murtad ah oo ridoobada diinta islaamka kamid muxuuha ka baxay yuu la mid yahay. Qof yidhi diiniba ma jirto ama ilaahba ma jiro yuu la xugum joogsanaya. Maxaa yeelay ijmaacu waa laba qaybood sida culimada islaamka ay sheegeen iyo xufaadu. Ijmaac wax nasa una la soconin oo culimada islaamka isku waafaqeen, ijmaaca noocaa qofka ka hor yimaadaa wuu faasiqoobaa, laakiin waa u gaaloobe lama odhan karo.
Laakiin ijmaac kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii mutawaatirkayd wata ninkii ka hor yimaadaay qof ridoobay buu la mid yahay. Marka shafaacada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam waa mutawaatir. Qur'aankii baa sheegaya shafaaca inay jirto. Axaadiid mutawaatirka gaadhaba waxay caddaynaysaa shafaacada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Ijmaaca ummadda yaa salaf iyo khalafba isku waafaqay shafaacada rasuulkeena iyo khayrba. Waxaa keliya oo diiday inta taariikhda la yaqaana laba qolo: khawaarijtii nimanka la odhan jiray ee waktiga Cali bin Abi Taalib soo baxay, shafaaca maba jirta yidhahan, waa kuwan asalkoodii meesha ka yimideen. Waxaa jira nin baa hadda ka hor gobiye shaaciro wuxuu yidhi: biaabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih aabahu famaa dalam. Ninka Cadi binu Xaatim la yidhaahaa aabbihiisii Xaatimaba deeqsi oo deeqsinimada ka raacay buuri. Asalba ninkii aabbihii raacaana cidna ma dulminin. Hadday kuwan hadda maanta joogaa shafaacada inkireen, kuwii Cali bin Abi Taalib waktigii jooga baa inkirayo, wax shafaaca layaa ma jirto, meel kama ayna keenin. Marka waa nafsu shay. Khawaarij marka awal iyo aakhirba way inkireen, shafaaca ma jirtay leeyihin. Nimanka muctasilada la yidhaahaana qayb kamidii shafaacada way inkireen, laakiin ummadda islaamka kale waxay yidhi shafaaca ma jirto inkiray maba jiraanba. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kitaabkiisa casiiska ku leeyahay: wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shay-a. Badanaa malag samaawaadka ku sugan, malaa'ig samaawaadka ku sugan oo shafaacadoodu aynan waxna taraynin, shayna aynan anfacaynin, ilaa min bacdi an yaadana allahu liman yashaau wayardaa, ilamaa Ilaahay uu u idmo qofka uu doono ayna anfacaynin. Laakiin goorbay anfacaysaa? Ilaahay markuu u idmo oo uu yidhaha qofkan u shafeec hebelow, yaa shafaacadii anfacaysaa. Sidaadaba shafaacadu laba shay bay ku xidhan tahay. Qofka mashfuucu lahugee loo shafeecay waa inuu ahlu tawxiid yahay. Shardi waxaa ah inuu qofku ahlu tawxiid yahay. Hadduusan qofku ahlu tawxiid ahayn, shafaacada ma geli karo. Qofka shaaficee ergeynhaye ergeeyahana waa ina Ilaahay u idmo. Labadaa shardi haddii la helo, shafaacada waa taas. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Wa kan badanaa min malakin, malaa'igi badana, fi samaawaati ku sugan samaawaadka, oo laa tugni aynan deeqaynin shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an, waxna ayna taraynin, ilaa min bacdi an yadana allah, Ilaahay markuu idmay kadib mooyeen, liman yashaau qofkuu doono uu idmo oo wayardaa, weliba qofuu raalli ka yahay litawxiid. Laakiin aayaddu waxay caddaynaysaa qaybta dambe, markii Ilaahay uu idmo qofka oo loo shafeecayno ahlu tawxiid yahay, inay shafaacadu markaa anfacayso. Ilahay aayad kale muxuu ku leeyahay? Man da ladii yashfacu cindahu ilaa biidni. Yaa shafaaci kara, Ilahay agtiisa ka shafaaca qaadi kara, ilaa biidnihi, idankiisa mooyeen? Malaa'ig ma shafaaca qaadi karto, ambiyana ma shafaaca qaadi karto, rusulna ma shafaaca qaadi karto, ululcasmina ma shafaaca qaadi karaan, shuhado iyo usulxana iskaba dhaaf, ilaa biidnihi mooyeen. Laakiin idankiisa ku wada shafaacayaan kulligood, kulligood intaas biidni illahi bay ku wada shafeecayaan kulligood. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanah. Waxay yidhaheen nimankii gaalaad, ittakhada araxmaanu waladan. Kiristankaa ka mida, yahuuddaa ka mida, oo kiristanka waa ka yidhaheen Ilahay ilahay laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalithu thalath. Muxuu ahaa yahuudi maxay ahayn? Wa qaalat alyahuudu Cusayr ibnu llah, wa qaalat inasaara Masiix ibnu llah. Waxay yidhaheen nasaaradu Masiix baa wiilka Ilaahaya, yahuuddina waxay yidhaheen Cusayr baa wiilka Ilaahaya. Mushrikiintu maxay yidhaheen? Waxay yidhaheen malaa'igta gabdhihii Ilaahay. Marka subxaanahu, Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay. Bal cibaadun mukramuun, malaa'igtu waa addoommo Ilaahay oo wanaagsan. Laa yasbiquunahu bilqowl, Ilaahay hadalka uma hormari karaan, wuxuusan Alla sameeya odhanin ficil iyo qowl midna ma qaadi karaan. Wahum biamrihi yacmaluun, amarka Ilaahay bay ku camal falaan. Yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum, Ilaahay waxa hortooda malaa'igta iyo waxa gadaashooda labadaba waa ogyahay. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Walaa yashfacuuna, ma shafeecahayaan, ilaa liman irtadaa, qof Ilaahay ka raadi noqdo ehlu tawxiid un bay u shafeecahayaan. Wahum min khashyati mushfiquun, malaa'igtu Ilahay khashyadiisa la baqahayaan, laakiin yaa u shafeeci? Qofka ehlu tawxiidka u shafeecahaya. Aayad kale Ilahay muxuu ku leeyahay?
Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaahi laa yamlikuuna mithqaala dara. U yeeraa la odhanayaa kolka qiyaamada tago, war wixii Ilaahay keyrkii aad caabudayseen gaalay bal soo xaadiriyo u yeeraa la odhanhaya. Laa yamlikuuna mithqaala dara, xabad badara ama dara. Darada waxaa la yidhaha waa waxa ishu qabato waxa ugu yar. Intaan in laga mulki uma helahayaan fi samaawaati, samaawaadka wax mulki ay ku leeyihiin, walaa fi lardi, ardadana kuma, wamaa lahum fiihimaa min shirkin. Ilahayna.